Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaaniin, kusoo dhowaada YouTube-ka iyo Faahiye Podcast. Mar kasta waxaa uga barateen inaan la wadaagno fursadaha dhalinyarada ee markaasi jira. Maantana waa fursad kale, insha Allahu, oo aynu ka sheekeysan doono jaamacadda Pan Africa University ama African Union saa u taqaanaan. Waxaa ila jooga walaalahay oo ku guuleystay sanadkan jaamacadda Pan Africa University. Waxaan insha Allahu ka sheekeysan doonaa markaas waxay tahay marxaladihii kala duwanaa ay usoo mareen iyo sida ay waxa weeyaan guushoodii waxyaabaha ka saaciday iyo waxyaabaha muhiimka markaasi qofka looga baahan yahay. Insha Allah ayagan wareysan doonaa. Marka insha Allah, saaxiibayaal, nala socda. Saaxiibayaal, hadda insha Allah waxaan si toosa aan u bilaabanaynaa barnaamijkeena. Waxay la fadhiya insha Allah walaalahay oo ku guuleystay scholarshipka Pan Africa University. Haddana waxaan si toosa u gedgeli doonaa insha Allah su-aalaha markaasi aan weydiin doono. Waxay nooga sheekeyn doonaa insha Allah processkeedii ay usoo mareen iyo siday waxa weeyaan kusoo heleen jaamacaddan iyo faa'iidooyinka ay leedahay insha Allah. Waxaan ku horeysinayaa walaalkay Yonis. Yonis, soo dhowo saaxiib.
Waan dhowey.
Marka hore haddaad dhalinyarta waxa weeyaan isbarto insha Allahu, kadibna nooga soo sheekayso bal jaamacaddan waxa ay tahay iyo faa'iidadeeda.
Waan dhowey walaal Faahiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay YouTube channelkaaga. Magacaygu waa Yonis Deyr Maxamed. Waxaan ka imiday runtii Somaliland, Hargeysaan ka imiday. Waxaan ahay ardaydii ku guuleysatay sanadkan Pan Africa University, weliba qeybteedan Kenya ku taala, gaar ahaan PhD da loo yaqaano molecular biology and biotechnology. Haddii aan ka waramo Pan African University waxay tahay ama ujeedka loo aasaasay, runtii Pan African University waxa weeyaan dhowr jaamacadood ama afar jaamacadood, afartaa jaamacadood oo ku kala yaala afar dal oo kala duwan, sida tenan Kenya ku taala oo bixisa faculty gaara, mid kaloo ku taala Algeria, mid kaloo ku taala Nigeria iyo qeyb kaloo ku taala Cameroon. Marka ujeedka weyn ee loo aasaasay, iyadoo loo aasaasay, taariikhdii la aasaasay waxay 2018, 2008, ardaydii ugu horreysay ka qalin jebiyay ama dufcaddii ugu horreysayna waxay 2016. Ujeedka weyne loo aasaasay waxa weeyaan isdhexgalka Afrikaanka ama wadamadan Africa, African Union students inay isdhexgalaan, sidoo kale in kor loo qaado heerka aqoontooda, in kor loo qaado. Runtii waxa weeyaan missionka ama visionka laga leeyahay waxa weeyaan bay noqonaysaa in laga maarmo West African, West countrieska ama wadamada galbeedka, oo waxbarashadii loo tegi lahaa xaggan wadamada Yurub loo tegi lahaa, runtii loogu diyaariyo dhalinyartii Africa waxbarasho asaasi waxaan ka helayeen ama scholarship. Sidoo kale isdhexgalkooga oo maanta haddaad maanta ka qalin jebiso Kenya, aad ka qalin jebiso, aad u tegi karto internship ama shaqo ahaan aad u tegi karto wadamada kale ee Africa kamidka ah.
Maasha Allah. Waxaad iga warantaa bal safarkaagii, processka aad usoo martay, Hargeysa ka timaaday, markii lagu aqbalay iyo processka ba nooga sheekeen.
Runtii su-aashaas waa su-aal aada u muhiimsan. Scholarshipkan sidaynu ognahay waxau furmaa bisha July buu furmaa, oo iminkana waxaa sessionka cusub ama applicationka cusub wuxuu furmi doonaa bisha July ee fooda inagu soo haysa. Marka had iyo jeer wuxuu furmaa bisha July, wuxuu socdaa ilaa bisha sagaalaad ee September buu socdaa. Marka waxaa jira application process ama waxa laga soo xareysto internetka laga soo xareysta. Had iyo jeer qofku requirementska ama had iyo jeer wuxuu eegaya waxa la iskaga baahan yahay ee qofka looga baahan yahay. Hadduu master yahay, waxaa jira certain requirement ama requirement gaara looga baahan yahay. Sidoo kale hadduu PhD yahay, waxaa looga baahan yahay waxyaabo gaar ah. Marka runtii waxaa xusud mudan, jaamacaddani waxay bixisaa un ama jaamacadahan Pan African University scholarship waxaa la helayaa un waxa weeyaan master iyo waxay bixiyaan un PhD. Marka markaan xaraystay xilligaa ilaa September dhexdeedii meelaha markaan xaraystay, waxay ii soo jawaabeen bishii January. After that, markay kuu soo jawaabaan, waa inaad ka soo jawaabto warqadda laguu soo diray ee notification letterka ee ku xasuusinaysa inaad scholarshipka heshay. Muddo kooban baa lagu qabanayaa oo ah ilaa toddobaad meelaha, 7 cisho meelaha in lagu qabto. Deeta haddaad 7da cisho kusoo jawaabto, aqbasho oo tidhaahdo "Waan aqbalay", then waxay noqonaysaa processkii kale ee inaad process garayso fiisahaagii, waxyaabaha kale, ticketka ay kuu soo diraan, waxyaabihii kale requirementka lagaga baahnaa ayaad geli doontaa. Marka muhiimka koowaad ama ta koowaad waxa weeyaan xilliga uu furmayo iyo waxa la iskaga baahaya application letterka.
Maasha Allah. Marka Markaa xiraysatid, warqadda Gmail kugu soo dirayna ah "Waxaan kuu dooranay scholarshipka, marka maad aqbashay?" Saas oo kale baa leedahay, "Waan ku qanacsanahay, waana aqbalay inaan sii dhigto."
Haa, runtii iyagu inta badan scholarshipyadu waxay leeyihin interview wax la yidhaahdo, laakiin kan interview male, laakiin waxay kusoo diri doonaan warqad notification letter, warqadaas oo ah iclaan ama ogeysiin inaad heshay scholarshipka. Marka haddii aad ku qanacsan tahay oo doonaysa inaad timaado oo aqbashay, waa inaad kusoo jawaabsho toddobaad gudaheed, 7 cisho gudaheed waa inaad kusoo jawaabto. 7da cisho gudaheed markaad kaga soo jawaabto, tirahdo "Waan aqbalay", dabadeed processkaagi baa lagu wadi doonaa. Wixii kale lagaaga baahan yahay, sida travel documentskaagii, sidoo kale waxyaabihii hadday tasdiiqin noqoto, hadday noqoto warqad caafimaad, waxyaabahaas oo dhan baa lagu sii process garayn doonaa, aad kusii socon doontaa insha Allah.
Waan gartay. Waxaad iga sheegtaa fiisaha iyo qaabka ku heshay tigidka oo kale, ayadana halkaa nooga rar.
Fiisaha iyo tigidka qaabkan ku helay waxa weeyaan, marka lagu soo aqbalo ee warqadii notificationka aad ka jawaabtay, tiraahdo "Waan ogolaaday scholarshipka", iyagaa kula soo xidhiiri doona. Dabadeed waxay ku oran doonaan waxaad soo dirtaa baasaboorkaaga, qaybta biodata ama qaybta ay ku qoran tahay magacaaga, waxyaabaha datadaadu. Deeta qaybtaasaad usoo diri doontaa. Processkii fiisaha oo la buuxbuuxinayana way kusoo diri doonaan. Tigidka iyo waxyaabahaasna si free iyagaa kugu soo diri doonaa muddada uu soo dhowaado tegitaankaaga, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Marka ma Gmail kuu soo diraya mase safaarad baa ka doonanaysaa?
May, had iyo jeer Gmailka laisugu soo dirayaa.
Soo kobisna soo baxaysa.
Waad soo bixsanaysaa. Runtiina Kenya marka la imanayo, had iyo jeer waxaa lagu imaadaa on arrival visa ama visa waxaa la iskaga dhuftaa markaad timaado madaarka. Marka warqadii aad soo saaratay ee application visaha ahayd unbaad soo copy garaynaysaa.
Ku
Deeta taa markaad la timaado iyo tii admissionka, hadhow tolo visaha waxaa lagaaga dhufan doonaa airportka lagaga dhufan doonaa, insha Allah.
Warqadan baa airportka la imaanaysaa.
Nacam.
Maasha Allah. Ka waran bal sidii qaabkii lagu soo dhaweeyey markaad timaaday?
Runtii sida lagu soo dhaweynayo ama soo dhaweyntoodu aad bay u fiican tahay. Scholarshipka markaad hesho ama markay ticketka kuu soo diraan, waxay kuu soo diri doonaan contact list ama dad lala xidhiirayo hadhow tolo madaarka waxyaabaha kaaga hor imanaya. Marka markaad madaarka kasoo degto, waxaa kugu sii sugaya had iyo jeer qoladii boardka jaamacadda ama jaamacadda ka tirsanayd ama u qaabilsanayd inay ardayda soo dhaweeyaan. Dabadeetana kuwaasaa kusoo dhaweyn doona, iyagaa ku keeni doona magaalada oo sidaasa kuu soo dejin doonaan guryo ay diyaariyeen.
Maasha Allah. Waan kugu soo laaban doonaa, Yunis. Waayahay, haddana waxaan u gudbayaa walaashay Maryan oo iyadana insha Allah inooga sheekeyn doonta markaasi habka ay kusoo heshay scholarshipkan. Maryan, soo dhawow. Haddaan ugu bilowdo bal backgroundkaaga iyo safarkaagii saa kusoo heshay waxbarashada.
Waa dhowahay walaalo, mahadsan tahay Faahiye. Waan salaamayaa dhammaantiin walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd alsalaam, magacayga waa Maryam Cabdiraxmaan Guuleed. Waxaan ka imaaday Soomaaliya, khaasatan Puntland. Backgroundkayga waxbarasho hadan dib ugu noqdo, waxaan kasoo baxay dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School. Then waxaan usii gudbay waxbarashada dugsiga jaamacadda. Waxaan dhameeyey jaamacadda East Africa University qeybteeda Boosaaso. Waxaan ka qalin jabiyey digriga biology chemistry. Intaas kadib waxaan bilaabay marka hadda waxbarashada tan masterkaygii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar hore iyo mar dambe iyo mar kastaba Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Markaan apply garaynaya anigu mee jaamacadda waxaan joogay meesha la yirahdo Nairobi. Halkaasaan ka apply garaysto online-ka. Alxamdulilah, waana helay. Warqadda notification letterka waxay soo dhacday bishii labaad horaankeedii. Sidaas waxaan ku helay marka scholarshipka. Adigu waqti yar baan haysanay inaan jawaabno. Waqtigii yaraa waa jawaabay oo yani 2 asbuuc gudahood ama asbuuc adugu meelahaas dhexdooda. Dan waxay noo soo direen marka admission letterkii ama warqadii aqbalaada bay noo soo direen. Processkayga marka halkaas kasii socday ilaa markii dambe jaamacadda aan imaaday.
Maasha Allah. Bal ka waran jaamacaddan markaad timaaday iyo intaadan iman ka hor fikirka ka haysatay iyo markaad timaaday sida lagu soo dhaweeyo?
Horta jaamacadda fikirka aan ka haystay waxay ku xirnayd mataqaana qofku isagu siduu wax u danaynayo.
Anigu jaamacadda tan marka hore waxaan ka baaray YouTube-ka, sidoo kale khadadka baan ka akhriyay, ka doonay, because of waxa aada u daneynaya scholarship inaan helo ama jaamacad aan waxbarashadayda kusii siyaadiyo ama aqoonteyda kor ugu sii qaado. Sidaas daraadeed jaamacaddan inay jirto khadkaan in badan ka arkay, ka daawaday, laakiin amarka Ilaahay markii aan markaas apply garaynayay jaamacadda, yani maalmahaas anaan ku baraarugsanayn, laakiin aan loo socdo inay maaragtay waqtigeeda la joogo, baan waxaan helay linkigeedii jaamacadda oo qof iisoo share gareeyey. Then marka saasaan kusii apply gareeyey, saasaan jaamacaddii ku maaragtay ku helay. Adigu sagaalaad waqtigii ay xirmi rabtay baanba apply gareeyey. Adigu habeenka u dambeeyey baan apply gareeyey, bishii sagaalaad 15-keed bay dhacaysay. Marka alxamdulilah, marka bishii labaadna waan helay. Marka waad qiyaasi kartaa waqtiga ay xirmayso iyo waqtiga jawaabta la helayo inta udhexaysa. Waxaa la helayaa jawaabta bisha labaad, apply gareyntuna waxay bilaamataa ilaa July, ilaa bisha sagaalaad ha udhexaysa apply gareyntu.
Waxaad iga warantaa faa'iidada ay leedahay jaamacaddan, qaabka qofka noloshiisa loo dabero, caafimaadkiisa, waxbarashada noo sheegtay, biilka oo kale, hoyga, waxyaabahaas noo sheekeen.
Jaamacaddani waa scholarship caalami ah oo yani Africa dhexdeeda ah. Markaynu caalami dhahna, yani qaaradda Africa baynu ka hadlaynaa. Waa scholarship caalami ah, waxayna u furan tahay Afrikaan oo dhan. Jaamacaddan, sida uu kasoo hadlay walaalka Yonis, jaamacaddan afar yani qaybood weeye. Afar institution baa furan hadda oo shaqeynaya, caadi u shaqeynaya. Mid kale waa jira oo South Africa, laakiin weli isaga lama bilaabin. Marka qeybta tan oo kale Africa marka ay maaragtay qaabilsan tahay, saddex wax bay qaabilsan tahay in lagu barto. Saddexdaa wax waxa waaye, ama saddex faculty. Saddex faculty waxa waaye qeybtayda oo ah molecular biology and biotechnology. Qeybta labaadna waxa waaye natural science. Qeybta saddexaadna waxa weeye engineering. Engineeringkana ugu fara badan oo halkan laga bartaa. Marka haddaan facultiyada ka gudbo, jaamacadda faa'iidada marka ay leedahay halkaas ka qiyaasaysaa, oo dee intaasoo course baa lagu baranayaa oo PhD iyo master ah. Waxaa kusii xiga waxay tahay faa'iidada kale, qofka waxaa loo qabaa hoygiisa, caafimaadkiisa, wax kasta oo u baahan yahay waa loo qabaa. Qofka waxaa la siinayaa masterka ah lacag adugu gaaraysa 500 iyo xoogaa ah. Ardayga PhD ga diyaarinaya waxaa la siinaya lacag 800 iyo xoogaa ah dheeraada. Marka faa'iidadeedu way fiican tahay. Waxaa kusii xiga, ardaygu markuu ka qalin jabiyo, the African Union buu waxbarasho qayb ka yahay. So ardayga waa u fududahay inuu maaragtay wadamada kale ee Africa ama ha waxbarasho kale ka raadsado, inuu researchyo badan ka samayn karayo, inuu maaragtay shaqo loo samayn karayo, oo ardayga isaga ku xiran tahay hadduu dhexgal badan, tiro badan sameeyo oo uu ka agdhowoodo, inay African Unionka xitaa shaqaalaysiiyaan, maaragtay waa wax u fudud.
Markii Soomaaliya la joogo, runtii waxa weeye waalidiinteenna yani waxay dareemi karaan in gabar ay waddan kale waxbarasho ugu diraanin ama waddan kale u diraanin. Xoogaa badana waxa waddankeena markii la joogo waalidiinteenu waxay ka qabaan xoogaa yar buufsay ka qabaan. Marka bal ka waran adiga, sidee yani kuu saameysay adigoo gabara inaan waddan kale waxa weeyaan waxbarasho aado? Maxaad kala kulantay?
Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta anigu ma aaminsani mataqaanaa waxbarashada qofka biniaadanka ah in wax caqabada oo xiri kara isagu hadduu uu rabo ama dadaalayo ay jiraanin, because of qofka biniaadanka rabitaanka haddii isaga ka timaado, wax kasta Ilaahayna u tala saarsatid, inay wax kasta suuro galayaan baa aaminsanahay. Markaan dhanka waalidka ku noqono, waa run, waalidku waa kala duwan yahay. Waalid fiican oo ilmihiisa garab siinaya baa jira, waalid kaloo isna fiican oo aan xumayn, laakiin ilmihiisa uu taxadar iyo dadaal uu kala wado, yani ilmahaaga ilaasho iyo yuusa kaa tegin iyo wax saas iska aaminsan, oo isna ilmihii dhahaya mataqaana ha bixin, gabadhii oo kale dhahaya ha bixina, joog, waxbarasho ha aadin, iska joog, ama lagula talinaya gabadhina guurso, maxaa waqti u luminaysaa, intaa farle buug iyo qalin ugu luminaysaa. Intaba waa jiraan. Anigu marka haddaan nafsadayda ku noqdo, khaas ahaan Maryan, alxamdulilah, waalidkii aad bay iigu taageeraan waxbarashada, aad bayna iigu soo dhaweeyaan inaan fursad kasta haddaan helayo igu garab siiyaan ama maaragtay ay igu dhiirigeliyaan.
Haddana waxaa igu xiga walaalkii Axmed oo isaguna ka mid ah dhalinyarta waxa ay ku guuleysatay sanadkan Pan African Scholarship. Axmed, soo dhawow. Bal haddaad nooga sheekayso processkaagii waxbarashada aad usoo martay, Iyo sidii aad kusoo heshay scholarshipska.
Walaal Faahi, waad mahadsan tahay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, sala Allahu caleyh wasalam. Horta scholarshipkan Pan African University scholarship ugu horreyntii waxaan maqlay 2021-kii anigoo xaggaa iyo dalka jooga. Waxaan kasoo xaraystay anoo jooga Borama, Somaliland. Sida uu walaalaheen soo sheegeen, scholarshipkan wuxuu furmaa July 15keega, marmar datekuu kaliya duwanaan karaa, ilaa iyo September 15keegii buu socday. Anugu alxamdulilah July 30geygii baan xareeyey. Kadib safar kaloo waxbarasho ayaanu galay halkaa iyo Bangladesh. Anigoo Bangladesh jooga ayaa aqbalaada emailku ay soo dhacay. Waxay ahayd bishii labaad 2023-ka lixdeedii. Muddo 8 cishaa bay siiyeen inaan kaga soo jawaabo oon soo aqbalo, oo ku beegneyd bisha labaad 14-keega inaan kasoo jawaabo. Ilaahay xamdigii, 2 habeen ka bacdi waan kasoo jawaabay. Haddana waqti waxay qaadatay ilaa 2 usbuuc inta ay warqadii admissionka ay noo soo dirayeen. Kadib markaan admissionka ay noo soo direen, waxay stepkii labaad ku xigay waxaa inaan visa apply garayno iyo requirementska aan iska soo dhammaystirno, sida inuu qofku soo qaato yellow card feverkii iyo COVID-19 test. Inta haddaan kaga baxo processkan aan kusoo helay Pan Africanka visaha, horta online portal baa laga soo xariistaa oo xagga waa e visa lagu imaadaa.
Ayaa kusoo diraya?
Iyagaa kuusoo diraya processka, PDF ka kuusoo diraya from start pointka to endiga.
Kadib bixinaysaa.
Ma kadib waad buxbuuxinaysaa. PDF kaas si fiican buu kuu hagayaa. Kadib markaad buxbuuxiso fiisihii online, warqad waxaa kuusoo dhacaysa inaad fiisihii aad heshay oo applicationkaagii la aqbalay. Warqadaasaad hadhow copy garaysanaysaa, soo print garaysanaysaa, taasaad airportka la imanaysaa. Kadib markaad taa la timaado, waxay kugu dhufanayaan entrygii waddanka. Anu halkan waxaan ku yimiday baasab Jabuutiyaan. Sidaa awgeed markaan caawo kale aan xareeyey, sida aroornimadii way aqbaleen. Anu markaa markii saan hore usoo sheegayba, markii anigu aan soo xari, markii laysoo aqbalay, waxaan joogay Bangladesh. Kadib markaan helay, waqti bay igu yada qaadatay imaanshahaygu. Tigidhka sida hore loo soo sheegayba, tigidhka iyagaa kuu qaba, laakiin qofku waa inuu joogo un xuduudda Afrikaanka. Maadaama scholarshipkan African Union yahay, waxaa khasaba qofku inuu wadamada Afrikaanka u yimaado. Kadib waxay iisoo yidhaahdeen, email bay soo direen, annagu kuma soo diri karna tigidhka, waxaad samaysaa waddanka kugu dhowey Africa imo, kadib halkaan kaaga soo dirna tigidhka. Kadib waxaa igala gudboonaatay inaan halkan toos u imaado. Sidaa daraadeed baan toos iskaga yimiday from Bangladesh to halkan, tigidhkan aanaa isku qabay.
Masha marka ayagu ticketka waxay qaabilsan yihiin qofka Afrika jooga.
Ha.
Laakiin xuduudka Afrika haddaa ka baxdo, adaa isqaba.
Ha, kusoo laabay ka oranaya Africa saan tigidhkaa kugu soo dirno.
Waddan Afrika mid ah.
Waddan Africa kuu doonaba ha ahaada iyagu, xitaa ku aanan kaagaagi ahayn.
Aad iyo aad, masha Allah. Waxaad naga warantaa markaad timaaday jaamacadda oo kale, qaabkii lagu soo dhaweeyey, airportka lagu soo dhaweeyey, ilaa mataqaanaysaayey hoygaagii, caafimaadkii, waxbarashadii bilka, bal halkaa nooga sheekay.
Horta qaab wanaagsan bay ardayda usoo dhaweeyaan, system fiicanna wuu dejisan yahay. Marka aad tigidhka kuu soo jaraan, email waxay kuu soo raacinayaan dadka contact numberka, suu walaalka Yunisba uu soo sheegay, ilaa iyo dhowr qof, laba ilaa saddex qof nambaraantooda. Marka maadaama number Kenyaati aan haysan, waxaad samaynaysaa WhatsAppkaad ku xaraysanaysaa, waad save garaysanaysaa, hadhow WhatsAppkoogaad kala hadalsa markaad airport saa soo gaadho. Marka intaad shandadahaaga raadsanayso, waxay qofkii baad wacaysaa, albaabku kusoo istaagayaa. Kadib markaad iska soo qaata luggagekaaga, dibadda ayaad arkaysaa soo board ay ku qoran tahay Pan African ayaad arki, kaasaa markaa kusoo qaaday ilaa jaamacadda. Hostelka, waxaan jeedaa guriga ay kusii diyaariyeenna waa jaamacadda agagaarkeyga uun. Markaa toos uunbuna gurigii kugu horkeenaya, qolkaaguna ku dejinaya. Kadib hadda maalintaaba maalinta xigtaba admissionkii waxaad samaysaan, registrationkii baad bilaabay.
Jaamacadda.
Jaamacadda.
Waayahay. Waxaad nooga sheekaysaa bal master baad hadda bilowday, soo maha? Masterta oo kale, lacagtay siiyaan oo kale, caafimaadkaaga oo kale.
Horta chance fiican buu leeyahay scholarshipkan. Qofka masterta waxaa u qoondaysan $588. Maadaama iyagu guriga kuusii qabteen, lacag ilaa dhowr iyo siddeetan dollar waxay lagaaga jarayaa kirada. Marka waxaa xaasil kuu noqonaysa $500. Marka banki ayay kuu furayaan, bankigaaga unaad hadhow aad bisha ugu horeysaba, probably waxay marmar yara dib u yar dhacdaa 2 toddobaad amba toddobaad markaad timaado inta bankiga waxaan lagu samaynayo. Kadib markaa waxaad helaysaa Lacagtaadii oo dhammaystiran oo $500 lacag ku dhadhowa. Marka lacagtaa markaad hesho, hadhow aday kugu xidhan tahay bishii saad ugu noolaanayso cuntadaadii. Xagga caafimaadkane, qofku jaamacadda waxa ku dhex yaalla meel hosbitaala. Hosbitaalkaasaad tegaysaa haddaad u baahato, anytime waa kuu free, ID cardkaaga unaad isticmaalaysaa. Haddii laakiin aad u baahato consultation ka baxsan jaamacadda oo meel yani xanuun adagoo kale ku hayo, waxaad samaynaysaa warqad baad ka qadanaysaa. Ha, iyaga warqadda markay kuu qoraan, dhakhtar alihi dhakhtarkaa doontaad u tegaysaa. Wixii kugu baxa hadhow admission waxaad u imanaysaa qolooyinka finance-ka. Lacagtii adaa horta marka hore iska bixinaya, kadib iyagaa kuu soo celinaya lacagta side.
Maasha Allah. Qofku marka lacagta la siiyo, muusan isagu guriga karaysan karin oo usan guri degi karin?
Ha, horta for the first 6 monthska, 6da bilood oo ugu horeysa, qofka meel bay usii kireeyaan, contract bay usii saxeexaan. Marka admissionka registrationka sameynaysa kuusii sheegayaan, gurigaasaan kuu kireynay, muddadaasaad ku jiraysaa. Muddadu kolba qof way kala duwan tahay, qaar 3 bilood bay ka dhigaan, qaarna 6 bilood. Marka gurigaa 6daa bilood lagu keliya, 6daa bilood kama guuri kartid. Haddaan waan ka guuraya aad tirahdana, lacagtaadaas adaas ku qabaya, waayo iyagu lacagta bil walba way kaa jaranayaan oo guriga ay ku kireeyeen bay u jaranayaan. Laakiin Allah mustacaan, guriga ay kuu kireynayaan waa guri mar walba jaamacadda u dhow. Marka xitaa hadday 60 bilood dhacdo, waxaad mar walba doorbidaysaa inaad guriga jaamacadda u dhawaato, kaaga dhawaato, maadaama jaamacadda course workgeegu sanadkaa ugu horreeya uu dheer yahay, waqtiga la dhiganayana waqti badan ay tahay maalintii.
Marka 6da bilood markay dhammaato, xor baa u tahay inaad meesha harta degto?
Ha, 6daa bilood markay dhammaato, accountka way kaa bedelayaan, account waxay kuu furayaan kale oo dollara, kaasay kugu soo shubayaan lacagtii $588-kii ka master ahaan. Ka PhD ahaanna waxay kuu soo dirayaan $820. Marka hadhow meesha adiga meeshaa doonta adaa degaya. Markaa xor baa tahay, meeshaa doonta adaa degaya.
Waayahay, haddana waxaan gelaynaa marka waxyaabaha qofka looga baahan yahay muhiimka ah si qofka markaas scholarshipkan uga faa'iidaysto. Waxaan ku horeysinayaa walaalka Yonis oo isagu waxa weeyaan diyaarinaya qaybta PhD da. Marka requirementska way kala duwan yihiin, qofku hadduu markaas uu codsanayo PhD iyo haddii uu codsanayo markaasi master degree. Marka soo dhawow Yonis, bal haddaad nooga sheekayso waxyaabaha ama noo sheegto waxyaabaha qofka looga baahan yahay si scholarshipkan uu xiraysto.